Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wala amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran, waa cashirkeennii shanaad ee duruusteennii Ramadaanka aan ugu talagalnay. Cashirkeennan isaan soo sheegnay wuxuu ku saabsan yahay fadaa'ilka bisha Ramadaan iyo soonkeedu u leh. Ma soo koobi karno cashir kooban, kuma wada dulmari karno, axaadiidta iyo adilana ma wada aqrin karno, oo waxaad dhegaysataan mar walba iyo sanad walboo Ramadaan aad dhegaysataan. Aan xasuusiya xasuusin darteed ilaa 5, 6, 7, 8, 10 waxaan ka gaadho aan daqiiqadaha soo socdo idinla wadaago. Kow, soomku ajirkiisa Alla keliya og. Xadiisulqudsiga wuxuu ahaa nabig alay salaam rabbi ka warinayey inuu wuxu uhi: kullu camali ibni aadama lahu ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bih. Anigaa iska leh, anaana ka abaalmarinaya. Taasay culummadu yidhaahdeen macnaheedu waxaa weeye inuu soomay qofku baa la gudbinayaaye, qadarka ajarka la siinayo Allah keliya og subxaana wa tacaala, waana weynayn la weynaynayo. Culamada qaar baa ku fasiray aayad qur'aan ah in soomka loola jeedo, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajirkooda xisaab la'aan baa la siinayaa. Soomka weeye ama wuu soo gelayaa midaad tidhaahdaba, oo bisha soonka waxaa leeyahay shahru sabri, bisha sabirka, gaajo iyo oon baa loo adkaystaa iyadoo dhaguhu jaw ku leeyihiin, calooshuna ku gubanayso, cuntiyo cabitaanna ku ag yaallaan baad ka samrinaysaa, ka quusinaysaa nafta Alla dartii subxana wa tacala. Saa darteed shahru sabri waa la yidhahdaa. Taasi waa fadliga koowaada ay leedahay, inuu Ilaahay la gaar noqday ajirka la siinayay qofka si fiican u sooma oo Alla keliya uu ogyaho, xataa malaa'igta ajirka weynankiisa laga qariyey. Laba, soomku waa difaac iyo gaashaan la isaga dhiga naarta. Oo nabig alay slam waxaa ka mid ah markuu tilmaamayey: alsiyaamu junnatun yastajinnu biha alcabdu min cadaab illah. Waa gaashaan addoonku uu isaga dhigo cadaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Taqwadii Alla laga cabsanayey, lacallakum tattaquuna ahayd, baa cibaadaadkii iyo camalkii aad samaysay jannada naarta gaashaan kaaga noqonaya. Saddex, dunuubtaa lagu dhaafaa Alla dartii iyo dhowaanshihiisa haddii aad u samayso. Oo nabigeena alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min danbih. Qofkii bisha Ramadaan sooma rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay, ajir Ilaahayna kaga raadinaya, dembigiisii horoo dhan baa loo dhaafayaa. Waxaan dunuub samaynayna ee ina cusleeyey baa dunuubtaa la isaga dhaqayaa. Waa midda saddexaad ee fadliga soomku leeyahay wey. Soomku wuxuu leeyahay farxad, saa darteed aakhara lagu farxo. Markii abaalka iyo jannada iyo waxaa la agtiisa yaalla la arko, farxad buu leeyahay xilliga la naxsan yahay. Oo nabig alay slam waa kii: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa aftara farixa bifitrih wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Markaad afurtana, ama habeenkii maqribkii markii la afuraya ha noqoto, ama ciidda bishu markay dhammaatay, labadaba way soo gelayaan, waad farxi. Ilaahay markaad la kulantana, soomkaagii sida lagu abaalmarinaya aad aragto, waad ku farxi. Saa darteed waa wax loo sabroo loo adkaysta mudan wey. Shan, albaab gaara oo qofkii kee soomka ku dadaala uu ka galaa jannada la sameeyey, sideed albaab ee jannada, baabu rayaan yadkhuluhu minhum asaa'imuuna, dadkii soomka cibaadadaa ku dadaali jiray ay ka gelayaan, aad ku mudan kartaa. Lix, qiyaamada intuu yimaado buu kuu ergoon oo kuu doodi oo Alla kuu weydiin in lagu fasaxo adiga Oo dadka la ciqaabaya lagaa daayo. Nabig alay slam waxa ka yidhi alsawmu waalqur'aanu yashfacaani, qur'aanka iyo soonkuba Ilaahay bay u ergeeyaan. Soomku wuxuu dhihi doonaa rabbi manactuhu altacaama waasharaaba fashaficnii fiih, ilaahu cunnadii iyo cabbitaankii baan u diiday, aniga maanta ii sii daa qofkan. Meel qiyaamo oo qaraabadu kaa carareen, ilmahaagii iyo waalidkaa kaa cararay, walaal iyo ahal kala cararteen, soomkaa kuu soo istaagi oo kuu dacwoon oo hala ii daaya dhihi. Haddaabaad qiyaamuleylkii ku dartaa oo qur-aankii si fiican u akhridana, qur-aankiina waa soo istaagi, rabbu manactuhu nawma, ilaa anaa habeenkii hurdo u diiday oo si akhriyayay igu soo jeeday, ee fashaficnii fiih. Yaa ka nasiib badan qof qur-aankii iyo soomkii ay u doodayaan oy u hadlayaan oo hanaloo fasaxo, madaxa iyaga ha lagu sii daaya ay leeyihiin. Soomku marka wuu kuu doodayaa. Ha dhayalsanin marka gaajadaa iyo oonka aad adkaysanayso, wax weyn baa ka dambeeya oo abaal ah. Toddoba, ducadaadaa la aqbalayaa. Dadka ducadii allabariga laga aqbalo dadka sooman baa ka mid a. Oo nabig alay slam saddex ducadooda lama radiyo, waa la ajiibaa. Waxaa ka mid a wadacwatu saa'imi, qofka sooman dacwadiisiiyo allabarigiisa. Saa darteed allabarigaagii waa la aqbalaya mar haddaad soomanta. Karaamo lagu karaamaynaya ugu dambayntii oo agtiisa darajo lagaaga yeelaya darteed. Qofku markuu sooman yahay calooshuna gaajaysan tahay, qaac baa afkiisa ka soo baxa. Aadamaha hareerahaaga jooga way dhibsanayaanoo ur iyo shiir bay u arkayaan, laakiin Allah agtiisa la khaluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi ilmisk. Waxaa ka soo baxaya afka qofka sooman ee dadku ay dhibsanayaan, alla agtiisa waa ka caraf badan yaho, waa ka udgoon yahay carafta miskiga, waa ka carfoon yahay. Taasi waxay tilmaamaysaa camalkaad ku jirtaay camal weyn oo xataa wixii uu sababe ee aadamuhu dhibsadaan alla uu jecel yahay inuu yahay. Saas darteed haddaad soomkaas siduu ahaa u soonto, waajibna aad gudato, ilaahayna ugu dhowaato, ilahay agtiisa darajo weyn iyo abaal weyn baad kaga heli. Laakiin maxaad u baahan tahay inaad u diyaargarowdo suu ku ansixi lahaa, saxna ku noqon lahaa, darajada ajirkana ku yeelan lahaa inaad ku dadaasho. Waayo xadiid nabiga alay sl slam waa kaan soo sheegnay, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Xadiid kale nabig alay wuxuu ku sheegay inuu yahay ruba saa'imin laysa lahu min sawmihi ila aljuucu waalcatash. Dad soomano soonka gaajo iyo oon waxaan ahayn aan ka helin oon waxba ajir iyo abaal ku lahayn. Aniga adiguba haddaba inaan diyaargarowno, ilaalinno, ogaanno wax ilaahay agtiisa darajo weyn iyo abaal weyn ku leh inuu yahay yaan u baahanna. Intaas ayuu ku ogyahay cashirkeennii shanaad. Insha Allah cashirkii lixaad waxaan isugu iman doonaa iyo soomka waxyaabaha jebiya, si aan uga ilaalinno soomkeenna inuu jabo. Intaan cashirkaa isaga iman doona, aniyo dadka tiimka waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.